Weeraro ku bilowday qaraxyo saddex ah, dagaal toos ahna uu xigay oo haatan ka socda gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, mas-uuliyiin ayaa lasoo badbaadiyey, Al-Shabaabna durbadiiba war ayay kasoo saareen. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaalka Muqdisho ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddaba weerarkan Al-Shabaab waxa uu kusoo aaday xilli la adkeeyey magaalada Muqdisho ammaankeeda, inta badan la qabtay saraakiil Al-Shabaab xiriir la lahaa iyo dad kale oo Al-Shabaab la shaqaynayay, islamarkaana dowladda ay guulo waaweyn ka gaarayso goobaha furmaha ah ee Al-Shabaab ay kula dagaalamayso. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena xerada Maslax ayaa sanado badan kadib lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamada ATMIS oo halkaasi degnaa ay isaga guureen. Sidoo kalena Cornel Shute waxa uu kashifay sir badan oo ku saabsan caqabad weyn oo haysata ciidanka xoogga dalka iyo maxkamadda ciidanka xoogga dalka, islamarkaana arrintaas ay xal u baahan yihiin in loo sameeyo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaas. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo xadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida warbaahinta inta badan ay ogaadeen, dadka ku sugan magaalada Muqdishona ay wada maqleen, qaraxyo isxiga ayaa laga maqlay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada waxay bilowdeen abaare 12-kii iyo qadar 8 daqiiqo ah duhurnimadii maanta, waxaana kadib dadku sheegeen in rasaas aada u tiro badan isla goobta laga maqlay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarka meesha lagu qaaday, waxaana xogaha hordhaca ah ee aan helayno ay xaqiijinayaan in lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Rasaas ayaa dhacaysa oo aan la ogeyn in gudaha ay ka dhacayso iyo in bannaanka ay ka dhacayso. Laamaha amnigu waxay sheegeen in saxaafadda dib ay kala soo soconsiin doonaan weerarkaas ku bilowday qaraxyada ee Al-Shabaab ay soo qaadeen. Qaraxa koowaad markii uu dhacay waxaa xigay qarax labaad oo isla agagaarka maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa ka dhacay. Mid saddexaad ayaa sii xigay, iyadoo qaraxyadu ay u muuqdeen ugu yaraan in ay u dhexaysay min 10 daqiiqo wax la eg. Warar ayaa sheegaya in rasaas xoogan laga maqlayo gudaha xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana toogasho aan loo meeldayn ay sameynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Weli lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, mana cadda in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu goobta ku sugnaa iyo in kale. Warar hordhaca oo aan helayno waxay sheegayaan in agaasimayaal iyo shaqaalaha gobolka Banaadir intooda badan lasoo badbaadiyey, waxaana ka mid ah xubnaha lasoo badbaadiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo markaasi ka mid ahaa dadkii halkaasi ku sugnaa. Xaaladda way cakiran tahay, goobta rasaas ayaa isqabsatay, wariyayaasha gudaha uma geli karaan, waxaana muuqata in aad ay u adag tahay goobtan in si fudud lagu ogaado khasaaraha rasmiga ah ee jira. Al-Shabaab waxaa culays badan lagu saaray furmaha dagaalka, sidoo kale isbeddel amni ayaa lagu sameeyey meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay la wareegeen nabad sugidda Soomaaliya inta badan baraha koontarool ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 2019-kii ay ahayd markii sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ay weerar ka fuliyeen xarunta gobolka Banaadir, xilligaas oo mas-uuliyiin ay ku leedeen, waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo xubno kale oo gobolka Banaadir muhiim u ahaa, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kalena lahaa. Haddaba waxaa dadku isweydiinayaan sidee ku suurageli kartaa in Al-Shabaab ay qaraxyo soo geliyaan agagaarka madaxtooyadii labaad ee dalka oo gobolka Banaadir ah. Haddaba degmada Xamarweyne qofkii tagay ayaa yaqaana, waa meel aada u adag oo aysan fududeen in qofku uu xitaa sameyn karo wax allaalay wixii macquul ka dhigi kara in markaasi amni darro uu geysto. Waa meel CID du ay aada ugu badan yihiin ama ciidanka dharcadka ah, waxaana ilaa iyo iminka si rasmi ah loo Ogaan karin ee sida ay wax u socdaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo badbaaday goobtaasi ayaa iyagu la hadlay warbaahinta, sheegayna in ay Ilaahay uga mahadcelinayaan in Ilaahay uu soo badbaadiyey, laakiin aysan haatan garan karin halka xaaladdu ay ka jirto. Kuwo gudaha xarunta ku go'doonsan baraha bulshada ayay ku soo qorayaan xaalka iyo sida uu yahay iyo weliba waxa xilligan ka socda madaxtooyada labaad ee dalka ee gobolka Banaadir oo aysan garan karin. Wararka qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in dhabarka dambe ee gobolka Banaadir ee qaraxa koowaad lagu dhuftay, halkaas oo saxmad aad u xoogan ay ka jirto, islamarkaana khasaaraha in uu bato aada looga cabsi qabo. Wixii ku soo kordhaa arrintan weerarka gobolka Banaadir halkan ayaad kaga bogan doontaa hadduu eeba ka raali noqdo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada ATMIS waxay ku wareejiyeen xerada Maslax ciidanka xoogga dalka, halkaas oo in muddo ah ay degnaayeen. Ciidamada ATMIS ayaa xerada Maslax ee ku taalla degmada Hiliwaa waxay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay gudaha xeradaasi. Madaxa howlgalka ATMIS ahna ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Swef, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fiidow ku wareejiyey xeradan, isagoo tusay qaybaha ay ka kooban tahay xerada oo muddo ku dhow 15 sano fariisin u ahayd ciidanka Burundi. Wasiir Fiidow ayaa sheegay in xeradan la dejin doono ciidamo badan oo dibadda tababaro ugu maqnaa, waxaana ka mid ah ciidamada laga keenay dhinaca dalka Eritrea. Waxaan uga faa'iideysanaynaa qorshooyin badan. Dhowaan waxaan rajaynaynaa ciidamo badan oo naga maqan tababaro in ay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana wuxuu yidhi aan ka faa'iideysano. Waxa uu dhinaca kale dul istaagay muhiimadda ay leedahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto xeradan, wuxuuna rajo ka muujiyey in ciidanka xoogga dalka ay si buuxda ula wareegaan dhammaan amniga dalka. Dowladdu waxa ay leedahay muhiimad weyn xilligan in ay hesho in ay la wareegto guud ahaan xerooyinka muhiimka ah ee horey ATMIS ay u degnaayeen. ATMIS qorshahoodu waxa uu yahay in dalka ay isaga baxaan marka la gaaro 2024-ka, iyadoo xeradan dhowr jeer la xusuusto in Al-Shabaab ay soo weerareen, hase ahaatee ay halkaasi khasaare ka geysteen, iyaguna khasaare loo geystay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka hadlay sababaha ay xilligan maxkamadda u fulin la'dahay dilal badan oo horey loo xukumay. Gaashaanle Shuute ayaa sheegay in sabab ay u yihiin dadka oo xukunno marka la rido isbedela, islamarkaana diyo kala qaata, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan aad iyo aad u wanaagsanayn oo maxkamaddana jahwareer ku ridaysa. Shuute ayaa yidhi, qof ayaad u xukumaysaa qof kale, waxaana qofkii la xukumay aad ka arkaysaa isaga oo leh aniga ha i tooganin, wadahadal ayaan ogolahay, diinta Islaamka ayaa ogol in dhiig haddii uu daato diyo la kala qaato, diyo ayaan bixinayaa. Kii wax laga dilay ayaa ku leh isaga oo baraha bulshada taagan, waa la ii gacan bidxeeyey, cadaalad ayaan waayey, qofkii dilka ii geystay waa la sii daayey. Haddana markii xukunka uu maqlo qofka wuu isbedelayaa oo wadahadal ayuu gelayaa, kadibna waxaa la qaadanayaa diyo, taasina dhibaato xooggan ayay ku tahay, ayuu yidhi, nidaamka guud ahaanba maxkamadda ay ku shaqayso ee cadaaladda ah. Isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay aaminsan yihiin in dadka qaar ay fududeynayaan ama dhiirigelinayaan in dilalku ay sii socdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.